Magaalada Muqdisho waxaa si rasmi ah looga dhawaaqay shirweynaha aaya ka tashiga beelaha Biimaal Dhurqabe, kadib kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka, nabadoonnada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan qaybaha bulshada beelaha Biimaal. Intii kulanka uu socday ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo agaasimi lahaa shirweynahaasi si looga tashado aayaha beesha oo dhammaan dhinacyada laga dhageysanayo fikradahooda siyaasi iyo midka bulsho iyo kan dhaqan ee beesha. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulanka ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, guddoomiyihii hore ee Marka, siyaasiyiin, senatarka beesha ku matala baarlamanka, kaasi oo ku dhiirigeliyey beesha ka tashiga aayahooda, horumarkooda iyo midnimadooda. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay culamaa udiinkii, nabadoonnadii, dhallinyaradii iyo haweenkii kasoo qayb galay kulanka.
Qoyska Sheekh Cabdullaha ka hadla, hal qoys waxaa waaye qoyska in la isxariiriyo, meel walba iyadana ay taagan tahay, in la wada jiro, Ilaahay dartiis lagu wada jiro, Ilaahay dartiis lagu dhoorsado. Yacni ma taqaannaa isku imaatinkeennina sida hadda la muujiyey, baaraka Allahu fiikum, dadkii hadda yani xafladan soo qalqaaliyeen oo sameeyeen, baaraka Allahu fiikum, yani insha Allahu khayr Allah idin siiyo.
Meeshaan waxaa loo yimid, looma imaanin in siyaasad laga hadlo, looma imaanin in wax kale laga hadlo. Waxaa loo yimid, waxaan isku dayi rabnaa haddiis Ilaahay yidhaahdo, qabiilkan aan ka dhalanay inuu tashado, shir weyne oo caalami ah oo dal iyo dibad laga soo qeyb gelaya aan qabsanno. Shirkaasaa lagu iclaaminaa wax midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo ahalnimada aan ahayn lagama hadli karo, lama geli karo siyaasad, lama geli karo wax kale. Shirkan intaasuu ku saabsan yahay, waa iclaam.
Waxaan ku faraxsanahay intaanoo maanta oo iskugu timid oo aqoon-yahan iyo culimo, dhalinyaro iyo macal habeenka ah. Waa ku faraxsanahay, shirkina waa soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanahay.
Maadaama tolka meesha oo isku yimid oo maanta Allah ilahan lees xiriiriyo, leeska warqabo loo yimid, waxaa la rabaa qofkii markaasi xanuunsan, qofkii dhibaataysan, dadkoo dhan inay iska warqabaan, gaar ahaan iyo guud ahaan tolka Biimaal. Ilaahay wuxuu yidhi: "Aniga waan jiradhi," buu yidhi, "adigana ima soo booqanin." Xadiisulqudsi wey.
Fadhigan waa fadhi oo toonfiiq ah, maxaa yeelay adduunya waxaa la yidhi, adduunya waxay leedahay afar lugood leedahay. Waxaa ugu horreeya bicilmi alculamaa wa bicadli alumaraa wa bisakhaawati alaghniyaa wa biducaa'i alfuqaraa. Maxaa jira haddii waxaa la yidhi oo culamo ay jiran, la saara annaasu kalbahaa'im, dadku waxuu ahaan lahay xoolaha oo kale.
Cinwaanka oo shirkana wuxuu yahay, oo sida naloo sheegay ama ku qoran tabeelaha, wadatashi in uu iskugu yimaado tolkan isaga ah, tolkan reer Biyomaal, inaan isugu nimaadno wadatashi aan kaga tashanayno aayaheennii mustaqbalka, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo.
Shirkan maadaama dadkii ay isku yimaadeen ee ay garteen in wax ka maqan yihiin oo maxaan ku idhaahdaa ay u baahan tahay in waxyaalo badan laga wada hadlo, ayaa waxaan u garannay in lagu magacaabo shirkan inuu yahay Dhurqabe. Waa shir wax badan laga sugaayo iyo dadiilo badana loo haayo.
Biimaal saan u nidaamsan oo israacsan, aayihiis inuu ka tashido diyaar u eh, waayaha lama arkan haddii been aan la sheegayn. Raggii ka soo shaqeeyey oo intaas soo halgamay oo soo qorsheeyey waa mahadsan yihiin.
Inagoo oo halkan uu isugu keenay hoggaanka beelaha Biyamaal ee muddo soo shaqaynayay, hoggaanka aad iyo aad u mahadsan yahay. Anagana waxaan leenahay, haddii aan nahay habeenka beelaha Biyamaal, waxa aan diyaar u nahay inaan hoggaanka aad iyo aad ula shaqeyno oo aan garab taagnaano, insha Allah. Shirkanna midkiisa kale wuxuu noqon doonaa mid reerku ay ku qaadeen waddadii ugu saxneed oo ahayd hoggaanka reerka in laga dhaweeyo.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada beesha oo muujiyey sida ay ula dhacsan yihiin ka tashiga aayaha beesha, islamarkaana ay gacan ka geysan doonaan.
Runtii culammada halkaa maanta ka soo qayb gashay waxay ku dheeraadeen In walaalnimada iyo ehelnimada inay aad iyo aad u wanaagsan tahay, ay diinteennu nafarayso. Runtii annaga ka siyaasiyiin ahaan, dhaqankeenna iyo culimmadeenna waxaan horey u ogeyn beesha in dhaqan iyo diin lagu hogaamin jiray.
Farxaday ii tahay midnimada beesha Biimaal in laga shaqeeyo, midnimada beesha Biimaal in laga shaqeeyo. Aadaan ma taqaannaa maxay tu danaynaa, aniga shaksiyan waa danaynayaa, wax badanna waa ka soo shaqaynay, haddana intaan nool lahay waa ka shaqaynaynaa. Dadka dhallinyarada ah waxaa la rabaa, annaga waa tagnee, inaad ka tashatiin aayihiin, inaad ka tashatiin.
Kulley waa u wada joognaa, muxuu ahaa, shirka la cilaamiyey ee 21-ka ilaa 25-ka bisha Luuliyo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Ilaahayna qofkuu gaarsiiyo waa aan ka qayb geli doonaa hadduu Alle.
Waxaa aada ugu faraxsanahay aniga oo ku hadlaya magaca dhalinyarada beesha iyo aqoon-yahanada inaan ka soo qayb galo shirkan.
Oo farxad weyn ii ah shirka wadatashiga beesha Biimaal oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyaro dadaal badan iyo juhdi badan gelisay, maasha Allah, Ilaahay ha u siyaadiyaan leenahay marka.
Dadkii juhdiga badan ku bixiyey isu imaatinkan qiimaha badan, isuna keenay intan oo bulsho ah si looga tashado aayaha beeshan weyn ee Biyamaal.
Waxay u baahan tahay inta waxgaradka ay sheegeen in la dhaqan geliyo oo keliya oo la xoojiyo, oo hadda waray ahayd in ficil laga dhigo oo la xoojiyo u baahanta oo keliya. Annanka dhalinyar ahaan mar walba maslaxada iyo horumarkeena waxaan ka aragnaa wadajirka.
Midda labaad waxay tahay, dadkan waxay u baahan yihiin hadal uma harin, waxay adduuniya qare intiina ficileed culammada inoo sheegtay, intaasaana ku filan haddii ay la qaadanayo.
Kulanka ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha golaha hoggaanka beesha Cumar Cali Axmed iyo ugaaska beesha Biimaal Axmed Shiid Cali.
Waxaa su'aalo badan waxaa la iska weydiiyey shirkan maxaa magacan ugu bixiseen, maxaa yeelay Biimaal waxaa la yidhaahdaa Biimaal dhura dhug malehe dhuraas leeyahay. Sidaa darteed shirkan 100 sano beeshaa maysan tashan, Talyaaniga siduu noo jebiyey Biimaal waa laga yaabaa marka in gooni ay u tasheen reer Marko lambar 50 dhibaato ka jirta in gooni ay dadka isu yimaadeen oo hal maalin la kulmay, Jamaame iyo Jilib iyo Baraawe sidoo kale. Laakiin waxaan rabnaa shirkan dhici doono bisha toddobaad 21-keeda ilaa 25-keeda socon doono inuu kaga duwanaado shirarkii gaagaabnaha ee 100-kaas sano dadka ay danahooda qaaska ay ku qabsanayeen. Waayo dib u dhaca beeshaan ku dhacay 100 sano in kabashadiisa ay waxaan rajaynaynaa inuu Dhurqabe u noqdo ama shirweynaha Dhurqabe uu noqdo bilow dib u kabashada beesha Biimaal, insha Allah.
Runtii waxaa ka soo qayb galoo matalaya Senator Cali Maxamuud Gacal, intooda kalena saa cudurdaarka iyo shaqooyinkii ku mashquulsiin noogu keenay. Shirkana waa taageersan yihiin, dadkooda iyo deegaankoodana waa garab joogaan. Marka waxaan rajaynaa magaciisii ma jirto wax dhibaato ah, rajadana ma xuma, waa ay fiican tahay, walwal badan ma jiro. Bulshadeenna waxay ku talagelayaan dal iyo dibad, cid kastoo joogta inay shirkan qayb ka tahay, inay ka soo qayb gasho. Fursadaha jira maantana waa arkaysaan, senatarka soo noo sheegay, dowladda iyo xukuumaddaba macnaha waxay ahamiyadda gaarsiinaysaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Annagana beel ahaan waxaan diyaar u nahay oon garab taagan nahay, hormuudna ka naqanaynaa inay qabsoonto doorashadaas.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.